Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في أحكام القسمة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigeynii 110 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa. Fii axkaami alqismati, qeybinta axkaamteeda dhexdii ayuu ugu fasal yahay. Wahiya qismada bikasri alqaafi xaal ay ahaatay ismun allismu dheh, magac waa ismu masdar liqtasama u sugnaaday waa ma'quudun, waxaana laga soo qaaday min qasama ashaya ayuu qaybiyey aa laga soo qaaday, qasman qaybin, bifatxi lqaafi, qaafta oo la kordhiyo xaal uu ahaaday qasman. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisa, tamyiizu bacdi alansibaa'i, nasibiyaalka qaarkooda oo la sooco weeyaan, min bacdin, qaarka kale xaggii laga sooco, bidariiqi lagu sooco wado dariiqo alaatii imaan doono. Wayaftaqiru alqaasimu, qaasimka wuxuu u dhibtoonaa, qaasimku almansuubu la oogay, min jihati alqaadi laga oogay, qaadiga jihadiisa xaggii, ilaa sabcati sharaa'ida, shardiyaalla oo toddoba ah intay ka ah ugu dhibaatoona. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaayay ilaa sabci sharaa'ida ah ku sugnaa ugu dhibaatoonaya. Wahiya sabcada alislaamu, islaamnimo waaye, walbuluuqu qaangaar waaye, walcaqlu caqli waaye, walxuriyatu xurnimo waaye, wadukuuriyatu ninnimo waaye, walcadaalatu cadaalo waaye, walxisaabu xisaab waaye. Faman qofkii itasafa manka bididdi daalika almadkuuri ku sifoobo, lam yakun manka qaasiman qaybiye ma ahaanayo. Wa amaa idaa lam yakun alqaasimu, haddii uu mansuuban mid la oogi uusan ahaanin, min jihatil imaamina laga oogay hadduunan ahayn, faqad ashaara almusanifu wuu tilmaamay ilayhi qaasimka xaggii biqowlihi, musanifka qowlkii uu ku ishaaray. Fa in taraada uu ku qolay waay, fa in taraada shariikaani, labadii shariig hadday ku raali noqdaan. Wa fii bacdi nusuqi waxaaba ku sugnaayay taraadayaa ashariikaani, hadday isugu wada raali noqdaan, bimanni ay ku raali noqdaan, mankoo yaqsimu manka baynahumaa shariikiinka beenkooda almaala maalka ku qaybinaya, maalkoo almushtaraka la wadaagay, lam yuftaqar ma loo dhibtoonayo fii hada alqaasimi, qaasimka kan ma loo dhibtoonayo, ilaa daalika ma looga dhib ey ila shuruudi ma looga dhibtoonayo shuruudada asaabiqa. Waclam adiga ogow oo maanka ku hay anna alqismata, qismada qaybinta, Halaathati anwaacin, nuucyaalo saddex korkii inay ahaatay adiga. Axaduha, halaathada midkeed, alqismatu, qaybin waayo, qismadu bil ajzaa'i, ajzaa qaabidii ah. Watusamaa, qismadan waa la magacaabaa qismatal mutashaabihaati, kuwan ishabaheen, ishabahayaan qaybintoodii yaa lagu magacaabaya. Wadaalika ka qismati lmithliyaati, mithliyaadka qaybinta oo la qaybiyo weeyaan, mithliyaadkoo min xubuubin ka ahaadeen, wagayriha, wa min gayriha, xubuub keyrkeeda xaggii ka ahaadeen. Fatujaza'u lansibaa'u, nasiibyaalkii waa la jusjusaynayaa, kayla min kaylin, beega xaggiisa aa laga jusaynaya, fii makiilin, kan la beegaayo dhexdiisa aana loogu jusaynaya, wa wasnan min wasnin aa laga jusaynaya xagga miisaanka, fii mawsuunin, kan la miisaamaya dhexdii, wadarcan min darcin, dhudhunka jihadiisi ayaa laga jusaynaya, fii madruucin, kan la dhudhumaynaayo dhexdii. Huma bacda dalika yuqracu bayna alansibaa'i, nasiibyaalka beenkoodii yaa loo qurcaynaya, liyatacayana kullu nasiibin, nasiib kulligiisa si uu u celiyo, nasiibkoo minhaa ansibada ka mid ah, liwaaxidin, waaxid inuu u ceyno, yacni aa loogu qurcaynaya, waaxidkoo min ashurakaa'i ka mid ah. Wa kayfiyatu laqraaci, qurciyeeyo wa kayfiyadii, an yuuqada, in lasoo qaado waaye, halaathu riqaacin, saddex xaansho, riqaacdo mutasaawiyaatin, isla siman waa. Haddii halaathada laga sifeynaysa mutasaawiyatun waa. Wayukataba fii kulli ruqcatin, warqad kulligeeda dhexdii, ruqcadaasoo minhaa riqaacda ka midna, ismu shariikin, shariik magaciisii lagu qoray, shariigo min ashuraka, ismu mugadno ya shariigo min ashurakaa'i ka ahaa, aw juzun, juz in lagu qurceeyo waa, juzkoo min alajzaa'i ka ahaaday, ajzaado mumayizatun calaa gayrihi, juskaasoo mumayizun soocan can gayrihi, juska geyrkiisa xaggiina ka soocmaaya, minhaa, juskoo minhaa ajzaada ka mid ah. Watudraja tilka riqaaci, watudraja in la geliyo waa tilka riqaaci, riqaacda taasa, xaashayaashaas, fii banaadiqa, baqbaqyaalo in la dhexgeliyo waa, banaadiqdaasoo mutasaawiyatin, isla eg weeyaan, banaadiqdaasoo min dhiinin, dhiiqa xaggii ka ahaatay. Masalan umathilu wan mithaalinaya, masalan mithaalan mithaalinaya, dhiinkoo bacda tajfiifihi, dhiinka markii la qalajiyey bacdigiisa ahaaday. Huma tuudaca, in la dejiyo waa, fii kulli xajari man maya. Huma tuudaca, in lagu dejiyo waay, fii xajarin, dhagax dhexdii. Saas miyuu yiri? Ya fii xajarina man uu ku dejiyo, mankoo lam yaxdur manka alkitaabata, qoraalka iyo walidraaja, gelinta markaasan ana xaadirin. Uma kadib Yukhriju man, man inuu soo bixiyo waa yukhriju miyir huma yukhriju man inuu soo bixiyo waayo mankoo lam yaxdur manka humaa kitaabada iyo idraajka marka aanan xaadirin ruqcatan xansho uu soo bixiyey cala aljuzin uu ku soo bixiyey jusku alawali ee hore, juzkoo min tilka taa xaggii ka ahaada tii alajzaa'i oo ajzaada. In kutibad asmaa'u shurakaa'i, shurakada magacyadooda, fi riqaaci xaanshada dhexdii haddii lagu qoray warqadaha. Wadaalika ka Zaydin, Zayd oo kale waa, wa Bakrin oo kale waayo, wa Khaalidin oo kale waa. Fa yucdaa awalkii man ayaa la siinaa mankoo kharaja ismuhu, manka magaciisii uu soo baxay, fii tilka ruqcati xaanshada taasa dhidi ku soo baxay. Huma yukhriju mankii ruqcatan ayuu soo bixinaa ruqcada ukhraa ee kale, xaashi kale soo bixinaya cala aljuzi uuna ku soo bixinaa alladii juskaasoo yelii ladihi aljuzi la xiriir jusko alawali oo hore. Fa yucdaa manki, yani fa yucdaa aljuz athaani waa waxaa la siinaa man baa la siinaa kharaja ismu manka magaciisii uu soo baxay fi ruqcati xaanshada dhexdeeda uu ku soo baxay, ruqcadaasoo athaaniyati ee labaad. Wayatacayanu ljuzu, jusna waa caynooba jusku albaaqi soo haray lithaalithi uu cayno ka saddexaad, in kaana shurakaau halaasatan, saddex haddii ay ahaadeen waa. Aw yukhriju man baa soo bixinaayo manko lam yaxdur manka alkitaabata qoraalkii iyo walidraaja gelinta aanan xaadirin, rugcatan buu soo bixinaya hal warqad cala smi Zaydin uu ku soo bixinaya Zayd magaciisa, mathalan umathilu wan mithaala mathalan mithaalan mithaalinaya. In kutibad riqacda haddii fi riqaaci, in kutibad haddii la qoray fi riqaaci warqadaha dhexdii ajzaa'ul ansibaa'i nasabyaalka jusyaashooda haddii lagu qoray. Huma cala smi Khaalidin uu ku soo bixina Khaalid magaciisa korkii. Wayatacayanu aljuzu, jusnu waa caynoowa jusku albaaqi ee soo haray lithaalithi ka saddexaad uu caynoowaaya. Annawcu nuuc nuucu athaani oo labaad alqismatu qaybin waa qismadoo bitacdiili jimeen qabidiisii ahaa lisihaamina la jimeeyo sihaamtii. Wahiya sihaamta al ansibaau waaye nasiibyaal waa bilqismatin lagu jimeeyo, sidaas weeyaan. Wadaalika ka ardin dhul oo kale waa arladaasoo takhtalifu qiimatu ajzaa'ihaa dheh, arlada jus-iyaasheeda qiimadiisa iskhilaafaysa biquwati inbaatin wax dhalinta awoodiya isku khilaafays, aw qurba maa'in biyaha dhawaanshadiisa isku khilaafays. Wa takuunu lardu arladane baynahumaa bayna shariikayni nisfayni nis nis ay ahaanaysaa. Wa yusaawii thuluthul ardi arlada thuluskeeda uu la jimoowaayo. Mathalan umathilu wan mithaalina mathalan mithaalina mithaalinayaa lijawdatihi thuluska qurxoonaantiisa daraaddii thuluthahaa thuluthayha arlada labadada thuluth uu la jimoowaayo. Fa yujcalu thuluthu thuluska waxaa la yeelayaa sahman ayaa laga yeelaa, wathuluthaanine sahman aa laga yeelaa. Wayakfiih waxaa ku filan fii haadaa kan dhexdii kii annawci oo nooca iyo waladii kiine waxaa ku filan qablahu ladiigan ka horeeya qaasimun ayaa ku filan qaybiya qaasimka waaxidun oo midna. Annawcu nuuc nuucu athaalisu oo saddexaad alqismatu qaybin waa qismado Biraddi maca raddi, raddin miciisa ahaa. Wadaalika an takuuna, inay ahaato waa, fii axadi jaanibay alcardi, arlada labadeeda dhinac dhexdii, arladoo almushtarakati lagu wadaagay, bi'run inuu ahaado waay, aw shajarun geed uu ahaado waaye. Mathalan umathilu, waan miithaalinaya, mathalan miithaaliyo aan miithaalinaya, bi'ra dheh ama shajar dheh, laa yumkinu qismatuhu, qismatu shajari, geedka qaybintiisa aysan suurooweynin. Fayaruddu man, wuxuu celinaya, mankuu yaaqudu, manka wuxuu shajar ka qaadanayo, bilqismati, qaybinna ku qaadanayo, allatii qismadaasoo akhrajadahaa qismada alqurcatu, qurcada ay soo bixisay, qisda qiimati kulli, mid walba qiimadiisa qaybtiisii u qaadanayo, kulligaasoo min albiiri awi shajari ka ahaaday. Waa shajarko, yacni shajarko fi lmithaali, mithaalka dhexdiisa ah, ama bi'ire iyo shajarko fi lmithaali ahaadeen, labada ka sifeey mithaalku almadkuuri waa. Falow kaanat qiimatu kulli, mid walba qiimadiisa hadday ahaato, kulligaasoo min albi'ri aw shajari ka ahaaday, 1000, 1000 hadday ahaato qiimada, walaxaal qiimada 1000 hadday ahaato, lahu manka annisu uu leeyahay, niskoo min al arli ka ahaa, radda alaaqidu, midka kale maama ladii yuu celinaya fiihi maaga fiigiisa, daalika uu yahay 500, 500 uu celinaya. Walaa budda fii haada annawci, nooca kan dhexdiisa waxaan loogu maarmi karaynin, min qaasimayni, labo wax qaybinaya, kamaa sidii qaala almusanifu, musanifka uu yiri. Wain kaana fi lqismati, qaybinta dhexdeeda, taqwiimun, qiimeeyow haddii uu ahaa, lam yaqtasir, qaadiga kuma gabsanaayo, fiihi filmaali, maalku almaqsuumi la qaybinaayo, calaa aqala min ithnayni, laba wax ka yar kuma gabsanaayo. Wa haadaa kan in lam yakun alqaasimu, qaasimka haddii uunan ahaanin waayo xaakiman fi taqwiimi, qiimiyowi dhexdiina xukumaa, bimacrifatihi, xaakimka aqoontiisana ku xukumayo hadduunan ahayn. Fa in xakama, haddii uu xukmiyo xaakimkii, fi taqwiimi, qiimeeyowa dhexdii, bimacrifatihi, imaamka garashadiisa hadduu ku xukmiyo, fa huwa xukunka ka qadaa'ihi, imaamka qadihiisii oo kale waa, bicilmihi, imaamka cilmigiisana marka uu ku xukmiyo. Wal asaxu raaja jawaasuhu, jawaazu qadaa'ihi waa imaamka qadihiisa banaantiisi waa, bicilmihi, imaamka cilmigiisana uu ku xukmiyo. Wa idaa waqtigii dacaa axadu shariikayni, labadii shariik midkooda hadduu u yeero shariikow axadka saaxiibkii, ilaa qismati maama ladii, qaybintiisa hadduu ugu yeero, laa darara, dhib fiihi maaga fiigiisa uunan ahayn, lazima shariiku, lazima shariika, shariiga waxaa ku laazimayo, shariigu alaakhara ee kale, ijaabatuhu, ijaabatu daalibi, daalibka ajiibidiisa ku laazimaya, ila lqismati, inuu ku ajiibo ayaa ku laazima waajib. Ama aladii kii fii qismatihi, ladiiga qaybintiisa dhexdii, dararun uu yahay dhib, wadaalika ka xamaamin, makaano biyo kululeesoo kale waa, xamaamko laa yumkinu jaclu, xamaamka yeelidiisa uusan suuroweynin, xamaamayni, laba biyo kululees laga yeelo.
Idaa waqtigii dalaba axadu shariikiini qismatahu, ladigaasi qaybintiisa uu dalbo, wamtanaca alaakharu, midka kalena uu diido, falaa yuujabu daalibu qismatihi, ladigaasi qaybintiisa dalbidiisa ma waajibayo fil asaxi haddaan qabano. Saas wuxuu yidhi: wahiya qismada bikasri lqaafi xalay ahaati alismu waaye, ay ismu masdar waa oo liqtasama uu leeyahay, waa maaquudun min qasama, qasamana laga soo qaatay. Qasama shaksiga ashaya ayuu qaybiyey, qasman qaybin buu qaybiyey, waa uu qaybiyey, xagga laga soo qaatay. Bifatxi lqaafina xaal uu ahaaday qaafta oo la fatxiyo lakada qasman la yidhaahdo. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiis. Saas maaquudun min qasama shaya qasman bifatxi lqaaf. Wa hiya qismada dheh lugatan min lugatin iyo wa sharcan min sharcin tamyiizu bacdi alansibaa'i, wa nasibiyaalka waxa weeyaan qaarkooda in la sooco waa min bacdin, qaarka kale xaggiinana laga sooco, bidariiqi lagu sooco dariiqo alaati iman doono. Saasuu qoray. Wayaftaqiru alqaadiy, qaadiga wuxuu u dhibtoonayaa alqaasimin. Wayaftaqiru alqaasimu, qaasimka wuxuu u dhibaatoonayaa, qaasimkaasoo almansuub la oogay, min jihati alqaadi, qaadiga jihadiisii laga oogay, ilaa sabcati sharaa'ida, shardiyaala oo toddoba ah ugu dhibtoonaya. Ilaa sabcati sharaa'ida, shardiyaala oo toddoba ah intii ka ugu dhibaatoonaya. Wa fii bacdi nusakhi ilaa sabcati sharaa'ida ugu dhibaatoonaya. Alislaama, ila alislaami uu u dhibaatoonaya, sharaa'ida markii laga bedelaba ilaa sabci sharaa'id ugu dhibaatoona, alislaama ila alislaami ugu dhibaatoon bedel markii laga dhigo. Ama wahiya soo qadar sharaa'ida, wahiya sabcada alislaamu islaamnimo waa nabad waa, walbuluuqu qaangaar waaye, walcaqlu caqli waaye, walxurriyatu xornimo waaye, dukurinimo waaye, walcadaalad cadaala waaye, walxisaabu xisaab waaye. Inuu ahaado muslim. Muslim la yiri gaal ayaa baxay, ixtiraajka daahir waa. Buluuqu la yiri maxaa baxay? Sabiyaa baxay, cunugii yara ayaa baxay. Caqli la yirine maxaa baxay? Majnuunaa baxay. Xornima la yirine maxaa baxay? Addoonaa baxay. Dukuuriya la yirine naagaa baxay. Cadaala la yirine faasiqaa baxay. Waa saasuu yiri. Walxisaabu waay kan toddobaad, macnaha cilmulxisaab waa inuu yaqaano qaasimka. Faman qofkii itasafa manka biliddi daalika madkuurka abdheediisa ku sifoobo oo islaamaa la yiri ninka gaal waayo, qaangaaraa la yiri sabi waayo, caqli majnuun waayo, xuraa la yiri addoon waayo, ninaa la yiri naag waayo, cadaala le faasiq waayo, biliddi daalika ku sifoobo, lam yakun manka qaasiman qaybin qaybiye ma ahaanayo. Saas waay. Wa amaa idaa lam yakun alqaasimu qaasimka mansuuban mid la ogi haddii uunan ahayn min jihati alqaadiga, qaadiga jihadiisa mid laga oogay haddii uunan ahayn, faqad ashaara ilayhi qaasimkaasi almusanifu biqowlihi, musanifka qowlkiisiyuuna ku ishaaray. Fa in taraada shariikaani uu ku qolay waa Fa in taraada shariikaani, hadday ku raali noqdaan, wa fii bacdi nusaq taraadayaa ashariikaani, labadii shurakada iskugu ahaa haddii ku raali naqdaan waa biman ay ku raali naqdaan mankoo yaqsim manka baynahumaa beenkooda kala qaybinaya, baynahumaa almaala ku qaybinaya, maalku almushtaraka la wadaagsaday waa, lam yuftaqar fii hada lqasmi qaasimi, qaasimkan ma loo dhibaatoonayo waa, ilaa daalika ma loogu dhibaatoonaayo. Saasuu leeyahay, saasuu leeyahay, ma loo dhibaatoonayo, saasuu qoray. Biman yaqsimu baynahuma almaal almushtaraka lam yuftaqar fi hada alqaasimi bilbinaa'i lilmajhuul waa ilaa dalika, ilaa jamiici shuruudi asaabiqati ma looga dhibaatoonayo. Waclam, adiga ogow oo maanka ku hay oo adiga micnuu ka warqab wa yaa adiga ka warqab, adiga baraag wa ana la qismata qismada calaa halaathati anwaacin nucyaalo saddex korkii ahaa waatii hadda aan dulmaraynay waa qismat alajzaa, qismat altacdiil, qisma alradd, saddexdaas waa. Axaduhaa axadu halaasata saddexda midooda alla qismatu qaybin waaye, qismatu bilajzaa'i ajzaa qabadiisa ahaa. Wa tusamaa qismadanna waxaa lagu magacaabayaa qismata almutashaabihaati, kuwaan ishishabahayaan qaybintooda lagu magacaabayo. Wadalika ka qismati lmithliyaati, mithliyaadka oo la qaybiyo oo kale waa mithliyaadka oo min xubuubin wagayrihaa gayri lxubuubi ka ahaatay weeyaan, ka daraahima oo kale, daraahimtii oo kale waa. Fatujzau lansibaau, nasiibyaalka waa la jusjusaynayaa, kaylan min kaylin, beega jihadiisa aana lagu jusjusaynaya, fii makiilin kan la beegayo dhexdiisa aana lagu jusaynaya, wa wasnan min wasnin, miisaanka jihadiisa ah lagu jusaynayaa, fii mawsuunin kan la miisaamaya dhexdii, wa darcan min darcin, dhudhumeynta jihadiiyaa lagu jusaynayaa, fii madruucin kan la dhudhumaynaya dhexdii, hadduu dhar uu yahay waa ama dhul yahay. Uma bacda da hataa dhulka soo galanta wax la qaybin dhul hadduu yahay, haddii darab labo darab uu yahay uu soo galaya. Uma bacda dalika yuqracu, waa la qurcaynaya, bayna alansibaa'i nasabyaalka beenkooda aa loo qurcaynaya. Limaada? Liyatacayana kullu nasiibin, nasiib kulligiisi inuu caynoobo, nasiibka minhaa ansibaada ka mida, liwaaxidin inuu u caynoobo daraaddii, waaxidko min ashurakaai ka ahaa. Wa kayfiyatu laqraa'i, qurceeyowga kayfiyadiisu waxa weeyaan an tuuqada in la soo qaado waay halaathu riqaacin, saddex warqad, saddex warqad aa lasoo qabanaya. Warqadda afarkood garanaysaan, saddex xansho, riqaac xansho waay, riqaacdo mutasaawiyatin oo jin ah, oo jinjin ah macnaha. Wa yuktaba, wa an yuktaba in la qoro waa an tuuqada ku cadhaf fii kulli ruqcatin xaansha kulligeeda, riqaacdoo minha, ruqcadoo minhaa riqaacda ka mid ah, ismu shariikin shariik magaciisa lagu qoro waa, shariigoo min ashurakaa'i ka ahaaday, ow juz-un in lagu qoro waaye, juzkoo min alajzaa'i ka ahaaday, ajzaado juskaasoo mumayizun can gayri juska geyrkiisa xaggii ka soocan, geyrkoo minhaa ajzaada xaggii ka ahaaday waa.
Wa tudraja tilka riqaaci, riqaacda taasa in la geliyo waa fii banaadiqa, boqboqyaala dhexdiisa la geliyo. Fii banaadiqin, fii banaadiqin, duleelo waa ama baqbaqyaalo waa dhexdii in la geliyo waa. Banaadiqdaasoo mutasaawiyatin oo siman, banaadiqdaasoo min dhiinin, dhiiqa xaggii ka ahaatay. Umathilu aniga mathalan, mithaal ayaan mithaalinayaa. Banaadiqdaasoo bacda dhiinka, dhiinkaasoo bacda tajfiifi, dhiinka qalajintiisa bacdigiisa ahaaday. Saas waa macnaha dhulkaani beertaani lix darab waa, lix darab oo beer waa ama saddex darab oo beer waa. Saddex nimood ayaa shurka ku ah, macnaha dhaxal ha ku lahaadiin ama si kaleba ha ku lahaadaane, saddexaa shirka ku ah inay kala baxaanay rabaan. Waa loo qurcaynayaa marka say u kala qaadan lahaayeen beerta, siday u kala dhihin adiga meeshii fiicneeda qaadatay, anaad meeshii xun ii dhaaftay, meeshii doonkaad ii dhaaftay, meeshii godka, wahaakadaas inaynu isku dhihin daraaddii waa loo qurcaynaya. Mathalan marka waxaa lasoo qabanayaa saddex xaansho ah lasoo qabanaa oo jinjin ah. Waxaa lagu qoraa marka xaansho walba saddexdooda mid ka mid, mid walba magaciisa lagu qoraya. Warqadihii la qoray ama ajzaada la qoraa oo dhulka loola jeeda la qoraya ama magacyaashooda la qoraya. Magacyaashii la qoray marka haa waxaa la gelinayaa dhiiqo oo la kuusay oona duleelo loo suubiyo oo saddex ah oo la enjijiye ah la dhex gelinaya oona siman haddana weliba. Dhiiqada markii la enjijiye kadib, haye, thuma tuudacu, waa la dejinayaa banaadiqda fii xajarin, dhagax dhexdiisa aa lagu dejinayaa. Thuma tuudacu, in la dejiyo waaye banaadiqdii fii xajarin, dhagax dhexdiisa lagu dejiyo. Man uu ku dejiyo manko lam yaxdur manka alkitaabada, qoraalka iyo walidraaja, xilligii la gelinaya, xilligii la qoraay aanan jooginba, nin noocaas ayaa dhagaxaas dhex gelinaya. Uma kadib yukhriju man ayaa soo bixinaayo, mankoo lam yaxdur manka humaa kitaabada iyo idraajka aanan xaadirin, xilligii la qoray iyo xilligii markaas la gelinayo qofaan joogin baa loo yeerayaa, aa la leeyahay haa ayaga geli baa soo bixi baa la leeyahay. Ruqcatan inuu soo ruqcatan uu soo bixinaya cala aljuz'iyuu ku soo bixinaya, juzku alawali ee hore, juzku min tilka taa xaggii katii alajzaa'i oo ajzaada ah. In kutiba asmaa'u shariik, shurakaa, shurakada magacadoodii la qoray waa fi riqaya, xaanshadaasha dhexdiina lagu qoray. Wadaalika ka Zaydin wa Bakrin wa Khaalidin oo kale waa soo bixiya la leeyahay. Bakar ama Khaalid ama Zayd magaciisa lagu leeyahay ku soo bixi, hal xaanshi soo bixi, Bakar magaciisa kusoo bixiya la leeyahay. Hadduu soo bixiyo asaa lagu wareejinaya marka warqaddii uu soo baxday meeshii ka soo baxday ayaa la siinaya. Fa yucdaa awalka man aa la siinaa mankoo kharaja ismu, manka magaciisa uu soo baxay fii tilka ruqcati, xaanshada taas dhexdiina uu ku soo baxay waa. Uma yukhriju mankii ruqcatan, xaansho kale uu soo bixina, ruqcadaasoo uqraa ee kale, cala aljuz'iyuuna ku soo bixinaya alladii juzkaasoo yeli ladiya aljuz la xiriiri juzku alawala. Fa yucdaa thaani, juska labaad man aa la siinaa kharaja ismuhu, manka magaciisa uu soo baxay fi ruqcati, xaanshada dhexdeeda uu ku soo baxay, ruqcadaasoo athaaniyati waa. Kan saddexaad soo bixin la yidhahda mab dhib loo qabo marka waa ku caynoowa mugta wuu ku caynoo waaye. Saas wey. Wayatacayanu ljuzu, juz wuu caynooba Juskaasoo albaaqi oo soo haray lithaalithi wacinuwa in kaana shurakaau halaasatan saddex haddii ahaadaan. Soo bixi la dhihi maayo markaas ay xaggaadaas kale ku aad baa waa ku cinowmo. Ow ama yukhriju man baa soo bixinaayo mankoo lam yaxdur manka alkitaabada qoraalka iyo walidraaja gelinta aan xaafid. Rubcatan buu soo bixinaa xaansho cala smi Zaydin buu ku soo bixinayaa mathalan. Umathilu waan miithaalinayaa mathalan miithaal aan miithaalinayaa. In kutiba fi riqaa'i caanshayaasha dhexdooda ajzaa'ul ansiyaaba haddii lagu qoray nasibyaasha jusyaashooda. Uma cala smi Khaalidin buuna ku soo bixinayaa mankii waa Khaalid magaciis. Wayatacayanu aljuzunu waa caynoowaaya jusku albaaqi lithaalith uu caynoowa saasa lagu qaybinayaa. Waa annawcu nooco athani oo lamaad alqismatu qaybin waaye qismadu bitacdiili jimeen qabidiisa ahaa lisihaami saamiyaalka la jimeeyo. Wahiya sihaamtana alansibaau waay nasabyaalkii bilqiimatin lagu jimeeyo qiimad macnaha ayaga kala badnaayeen kala badna qiimaha lagu jimeynaya. Waatna wadaalika ka ardin dhul oo kala waa arladoo takhtalifu qiimatu ajzaa'iha arlada jusyaasheeda qiimadiisa ay iskhilaafayso biquwati imbaatin wax dhalinta awooddeeda ay isku khilaafayso. Ilaan dhul hanuun buu wax dhalayaa, dhulna sida badan wax ma dhalaayo, saas weya. Aw qurba maa'in biyo dhawaashahooda isku khilaafaysa waa. Beertan biya uru biyihiida foodsaar waay, beeraha biyahooda foodsaarkee dadku way jecel yihiin, qiimo badan waa. Kuwana biyo mu u dhowaba. Wa takuunu alardu arlada baynahuma bayna shariikayni ay ahaanaysaa nisfayni nis nis bay ku ahaanaysaa waa. Wayusaawi thuluthu larli arlada thuluskeeda wuxuu la jimoowayaa mathalan umathilu wan mithaalinaya mathalan mithaalan mithaalinayaa lijawdatihi thuluska qurxoonaantiisa daraadii thuluthayhaa arlada labadeeda thuluthuu la jimowaaya. Fayujcalu thuluthu thuluska sahman aa laga yeelaa wathuluthaani labada thuluthaanne sahman ayaa laga yeelayaa. Macnaha dhulkan waxa weeyaan lix darab oo kale waa ama saddex darab waa. Saddexdii darab hal darab khaali waa meel fiicna ku yaalaa mathalan. Halkan darab wuxuu u dhigan yahay laba darab oo kale uu ka dhigan yahaba. Marka waa qiimaday ku kala duwan yihiin, waa ay ku kala duwan yihiin. Fa yujcalu thulusu sahman ayaa laga yeelaa wathuluthaanina sahman labada darabna hal darabay ka dhigan tahay meelaha qaarkood meelna halka darab laba darab uu ka dhigan yahay macnaha. Marka halka thulus sahmiyaa laga yeelaa, thuluthaankana sahmiyaa laga yeelayaa, waa isku imaanayan. Wayakfii waxaa ku filan fii haada kan dhexdii kii annawci oo nuuca ah iyo waladii kii qablahu ladigan hortiisa ahaaday waxaa ku filan qaasimun ayaa ku filan qaybiyi qaasimko waaxidun oo mid ah. Annawcu nuucu athaalisu oo saddexaad alqismatu qaybin waa qismadaasoo biraddi radin khabideeda ahaatay iska dhe ama biraddi lagu celiyo, yacni biraddi lagu qaybiyo iska tacalluja markaas. Wadalika bian yakuuna fii axadi jaanibay alardi arlada labadeeda dhinac dhexdii arladoo almushtarakati la wadaagsaday biirun inuu ahaado waaye ceel aw shajarun geed inuu ahaado waaye mathalan. Umathilu wan mithaalinaya mathalan mithaalinan mithaalinaya.
Shajarkoo laa yumkinu qismatuhu, shajarka qaybintiisa aysan suurooweynin. Fayuraddu man fayaruddu dheh, fayaruddu mo fayaruddu mo fayaruddu man wuxuu celinayaa manku yaakudu mankahu shajarka qaadanaayo, bilqiimatina ku qaadanaayo, allatii qiimadaasoo akhrajadahaa qiimada alqurcatu ay soo bixisay, qisda qiimati kullin mid walba qiimadiisa qaybteedii ku qaadanaya, kulligaasoo min albiiri ceelka xaggii ka ahaa aw shajari ka ahaaday. Waa biire iyo shajarkoo fi lmithaali mithaalka dhexdii ahaadeen, mithaalku almadkuuri lasoo xusay. Waa saas oo yidhi waa afar darab beer oo kale waay tan iidan ya oo kala qiimo badan. Waa ninkan hal darab markuu qaato, darabku wuxuu ka dhigan yahay laba darab uu ka dhigan yahay. Labadii darab labada kaleentaan markii laisku daro ayaganane hal iyo halay ka dhigan yihiin oo kale. Macnaha afartaas iskugu imaanaysaa. Marka falow kaanat qiimatu kulli mid walba qiimadiisa kulligoo min al bi'ri wa abishajari ka ahaad 1000 haddii ay ahaatay qiimada, walxal lahu manka anisnu uu leeyahay niskoo min al arli ka ahaaday, radda al aakhidu kii qaatay maama aladii qaatay fiihi maaga fiihiisa daalika uu yahay 500 500 ayuu celinayaa. Ilan 500 1000 niskeed waaye, nisuu celinaya. Walaabudda waxaa laga maarmaana fii haada kan dhexdii kii annawici oo nuuca ah min qasmayni laba qaybinayaan ayaa looga maarmaana, kamaa sidii qaala almusanifu uu yidhi. Wa in kaana filqismati qaybinta dhexdeeda taqwiimun qiimeeyow haddii uu ahaado, lam yaqtasir imaamka dheh ama qaadiga dheh, isku mid waa, fiihi filmaali almaqsuumi la qayb maalku almaqsuumi la qaybinaya calaa aqala min ithnayni laba wax ka yaraasho badan, laba xaggooda wax ka yara korkiisa kuma gaabsanaa. Laba qof oo markaas qiimeynayan macnaha. Wa haadaa kan buu yiri ay cadamu likhtisaari calaa aqala min ithnayn waa macnaha gaabsi oo lagu gaabsado laba qofood wax ka yar korkii oo la waayey macnaha. In lam yakun ilqaasimu qaasimka xaakiman haddii uu ahaanin waa fi taqwiimi qiimeeyo dhexdiinana xukumayo, waa koo xukumaa bimacrifatihi xaakimka garashadiisana ku xukumaa waa lahaye. Fain xakama fi taqwiimi, fain xakama xaakimka ama qaadiga fi taqwiimi qiimiyuhu dhid bimacrifatihi xaakimka ama qaadiga aqoontiisa hadduu ku xukminaayo, inuu ku xukmi waa leeyi maogtahay macla qofaa dacwoonaya midkooda wuxuu leeyahy waxaas waxaasaan leeyahay, inuu been sheegaya xaakimku waa ogyahay, inuu markaas uu aqoontiisa xukmiyo waa iska laha. Wal asaxu raajix jawaasuhu jawaazu qadaa'ihi qaadiya qadihiisa banaanaantiisii waay bicilmihi qaadiga cilmigiisana uu ku xukmiyo. Wa idaa waqtigii dacaa axadu shariikeyni labada shariiga ah midkooda hadduu u yeelo shariikahu axadka shariigiisa uu u waco ilaa qismati mamaladii qaybintiisa uu ugu waco, laa darara dhib fiihi maaga fiigiisa uusan ahaanin, lazima waxaa laazima ashariik, waxaa ku laazima ashariika ma kordhiya shariigo alaaqara ee kale ijaabatuhu daalibka ajiibidiisa aa ku laazima ila alqismatina inuu ku ajiibo. Ama aladii kii fii qismati aladii qaybintiisa dhexdii dararun uu ahaaday dhib, wadaalika ka xamaamin musqul oo kale waaye, sagiirin yar dheh, musqul yar xamaamko yacni makaano bikululees waa Xamaamkoo laa yumkinu jaclu, xamaamka yeelidiisa uusan suuroobeynin, xamaamayni laga yeelo. Macnaha daaxuun oo yar laga yeelo daaxuunayn laga yeelo aysan suuroobeynin. Idaa waqtigii dalaba axadu shurakaa'i dhe, shurakada midkooda haddii qismatahu ladiga qaybintiisa uu dalbo, man laban ma laga yeeli karo. Wamtanaca alaakharu, midka kale uu diido, falaa yujaabu, mala ajiibaayo. Daalibu qismati ladiga qaybintiisa kan dalbaayo lama ajiibaayo. Xiddo in lama laga yeela maba suuroobayso ma oho ya, mala ajiibaayo fil asaxi haddaan qabano, lianna kula minhumaa yabdulu nafcuhu almaqsuudu minhu bilqismati. Wa mid walbo oo shariikan ka mida nafcigiisa waa buraya oo maqsuudka haddii waa la kala qaybina la yidhahda masalan, macnaha ya waa la kala goyna haddii la yidhahda, nafciisa waa buraya, waa loo maqsuuda. Maxaa laba daacun in laga yeelo wax suuroobaya ma hala kala goy haddii la yidhahda, kawar bes faa'iida meesha ma imaanayso. Wa adigoo tiri waaya mobilkan noo kala goy ya, wax suuragalay ma, wax suuragalay ma ya. Mobilkan haddii laba loo kala dhig waa ku dayey bes way ya, adina maku nacfinaysa, ana maku nacfinayo, eber waa saasay noqonaysaa, waa buraya. Walow amkana alintifaacu minhumaa biwajhin aakhar, hadduu suuroobo in lagu intifaaco labadooda dhinac kale, falaa yujiibuhum alxaakimu, xaakimku ma ajiibayo liqismati dalika waa lima fiihi min aldarar, waa dhib le ku sugan, waa ya dhib le ku sugan. Sharax wabo iska tilmaam mooya iska raaracday. Faslun fi lxukmi.